Gala cadaabka, gala dagaalka Muuse Biixi uu leeyahay waa gala cadaabka. Oday Soomaali Galbeeda, haddaan si kale u dhigo, oday reer Kumada Kaba Weyne ah ayaa boqolaal sano ka hor taqriiban yaa dagaalkan Muuse Biixi maanta uu galay ama uu gelayo oday Soomaali Galbeeda saadaaliyey oo awowgay ah. Qisadaasaan idinla wadaagi. Caaqiliinta hadday qisadaas iyo qisada Muuse Biixi ay isku ekaato, magacaan u bixin lahayn waan idinka rabnaa, soo raaciya. Waxaa kale oon saaka idinka iloobay mithaal, tusaale aan rabay inaan idin tuso laba nin oo walaala ah, Axmed Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, labadaa brofesor ee Soomaaliyeed oo labaduba dowladdii Soomaaliyeed wax soo bartay. Mithaal saaka aan u talagalay baan idinka iloobay. Kani waa Axmed Ismaaciil Samatar, okay, kanna waa Cabdi Ismaaciil Samatar. Okay, inta barwaaqa ku jirta geedkaas, inta biyo ku jira, inta nuxur ku jira, taasaa tidhaahdo waa bash, isaga dhan waa barwaaqo. Noolaha cuna, noolaha cuna, maasha Allah, wuu noolaan, wuu ducayn. Okay, wuxuu jiraa 2 asbuuc ayuu jiraa. Daacad iyo talo iyo tusaale ayaan daacad u noqday. Okay, daacadda aan u noqdayna caqli iyo xigmad iyo xeelad yaan siiyey. Kanna xeeladii iyo doqonnimadii qaybtii dhaan dabagaale ayaan siiyey. Wuxuu jiraa taqriiban hal sano, taqriiban hal sano. Waa ruuska aan korayn, aan soconayn. Waa fikirka Axmed Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar. Haddaan si kale u dhigo, 35 sano waa SNM, waa fadhiid, hal nuxura ma leh, mana dhimanayo, mana tegayo, isaga dhan dhaacan baa sheegaysaaye waa qalalay, waa dhuxul, waa dhuxul sawir ah. Okay, kanna maxaa idhi? Muddo yar haddaan geedkaa dayn lahaa, hal bil dhowr mitir buu guriga rufkiisu dhaafi lahaa. Caqliga iyo ximadda galay baan garan. Okay, waxaan doonay marka inaan haddaan si kale u dhigo, kani waa Khaatumo State. Intuu jiraa? Intuu jiraa? Gooja Cadde intee lagu qabtay? 3 saacadood. Okay, waa Khaatumo State, maasha Allah, waa sharaftii Soomaaliyeed. Kanna waa sharaf dhicii Soomaaliyeed, waa baabi'ii Soomaaliyeed, waa baabi'ii reer Sheekh Isxaaq. Waa maalintii curatay SNM, waa maalintii inagubeednimada astaanta reer Sheekh Isxaaq waa baaba'a. Okay, haddaan si kale u dhigo, labadan faynuus midna waa SNM, midna waa Khaatumo State, midna nuurkeedaa dumay. Okay, fikirkeedaa dumay insha Allah, midna nuurku waa hilaacayaa. Okay, odaygii reer Soomaali Galbeed ayaa wuxuu qaraabo la ahaa boqortooyadii Soomaaliyeed ee Puntland ee Daarood. Waxaa la yidhi boqorkii ugu gaabnaa buu ahaa boqorradii soo maray ama ugu madoobaa. Kelmadda dhabayaco waa dhulka kama ka kicin, dhulku leegyahay. Boqorkii ugu gaabnaa buu ahaa, waana ilmaabti. Ninkani wuxuu ka yimid Soomaali Galbeed, geedkaasuu leegyahay, sida cadceedu u cadyahay.
Wuu yimid boqorkii, halii geeyey buu naabtigay weeyaan. Waa loo keenay qasarkii, meel halkaasaa la fadhiisiiyey. Boqorku xafiisku meel kursi kanoo kale u fadhiyaa, ila waa boqore. Marka san ku haysta qurmoonka. Okay, wax malay ma jiro, la soco meesha yaalla. Laakiin boqorkii qasarkii dhannaa ninkii la soo geliyey baa dadkii soo geliyey iyo boqorkii buu sanka ka haystaa. Oo dhamayaco boqorkii maad ii geysaan? Sababkan boqorkii xafiiska fadhiyaay saasuu fiiriyey. War iga daaya ciyaarta iyo laalaabka eh, ilmaada rayaal, boqorka ilmaabtumaan nahay ii geeya. War waa ninkan ee u sheego magacaaga iyo inaad garanayaan. In hebel baan ahay buu. Boqorkii wuu gartay. Boqorkii wuu soo kacay, intuu kaca wuu ka cararay. Adeer, waardiyaad ii keenteene meesha ha igu lugoyna jo intuu yidhi wuu ka cararay qasarkii. Firxadkii buu tegey, xeeb buu galay, qolyo malay dabanaya oo dab u daaran yahay, oo faynuuskan oo kale dab u daaran yahay, oo gaaskii caddaa okay dab ka daartay. Marka malay bay soo qaqabanayaan, mid waa weyn oo culus, gowraca gowraca. Nebigii baa xalaaleeyey calayhi salaatu wassalaam. Nebigu ku sallaya sala allahu calayhi wasalam. Ku kalaa la soo qabtay, sidoo kale ku kalaa la soo qabtay. Markii dambe waxaa la soo qabtay kuway wuxuu u qaatay Nebi Maxamed calayhi salaam waktigii uu joogay in uu xalaaleeyey ama uu gowracay baa maskaxdiisa isagaa is weydiiyey. Waa sida laygu sheegay. Markii ku yararaa ee hadda dhasha ahaa lasoo qabtay iyo qolxobkii lasoo orday, sidoo kalea la yiri. Wuu yaabay. Nimankii reer bari malaygii bay iska dubteen, ninkani sankuuba haystaa. Wuxuu yidhi waa mucjiso, war biyahan dabkan dhalinaya igu shub buu yidhi weysada. Biyihii buu qaatay, waa sheeko dheer oo isoo gaabinaya. Biyihii buu qaatay, gaaskii buu qaatay, wuxuu qari soqod buu tegey. Conference buu isugu yeeray dadkii meesha deganaa ee Soomaali Galbeed. Wuxuu yidhi dhegeysta horta, dee xoolaa laga sugayey oo isagoo faramaran soo noqday. Wuxuu yidhi dhegeysta, wuu uga warramay horta. Wuxuu yidhi waxaan idin hayaa mucjisaan idin wadaa, cadaabkii oo bannaanka loo soo saaraa idin wadaa, biyihii cadaabkaan idin wadaa, bal arka. Ninkaas ugu daaraa bul bul, waa la yaabay. Tala keenuu yidhi, maxaa conferencekii rag badanba meel midba meel ku dhuftay. Midba wuxuu yidhi anugu waxaan u malayn iidoor biyo raadin oo biyo la'aani hayso oo ka soo cararay baddii kharaarkeedii oo berrinka biyo ka raadin baa siduu dhulka u qodayey u qodayey yuu u tegey biyihii cadaabta buu u tegey. Iidoor xareed raadin ya ayaa helay biyaha. Horta wuxuu yidhi mid kale, wuxuu yidhi horta biyahan cirka kama imanin, dhulka yimaadeen. Fiiri, waa xikmad. Kii kala ku daro markay wuxuu leeyahay iidoor biyo raadin xareed ah baa biyihii cadaab ku tegey. Ku kale wuxuu yidhi majaritaanka kaga habboon malaha halkaas dhabayacada iyagaas isdabamars badane. Adigu sheekada idin soo gaabiye, nuxurka hadalku iidoor biyo xareeda raadin, Muuse Biixi iyo SNM oo xornimo haysata oo Soomaali, labada qoys ee Soomaali, dowladdii Aadan Cadde ee tii ka horreysay iyo Maxamed Siyaad Barre bilowgiisii, labada qoys ee bahashan iska dhuuqayay nimcada biyaha. Soomaalidu baalka abaartay leleefayeen, biyaha bashta, ilaha dhaqaalaha bashta hayay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Isaaq. Labadaba kibir baa bixiyey. Dulmi waa jiraa Afrika meeshu weeyaan. Okay, hadalku ha soo gaabiye eh, tolow waxaan idin weydiiyey xornimo Isaaq raadin Gooja Cadde inay ku baaba'aan, macnihii halkaa miyuuna odaygu fasilin, miyuuna odaygana sii sheegin? SNM xornimo raadin baa maanta okay haddana u xaydxaydan inay gala cadaabka. Muusow, ka daa cadaabka tolka, ka daa dhallinyarada cadaabka. Odaygaas reetolkay ah.